Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu caleyh wasalam. Insha Allah maanta su-aal ayaan ka jawaabayaa. Su-aashana waxay tahay, guriga markaan bilaabnay rusheyntiisa isbeddel weyn ayaan ku aragnay. Isbuuc, 2 isbuuc markaan wadnay, maasha Allah, aada usii fiicnaaday. Dagaalkii waa joogsaday. Xayawaanada guriga aan ku arki jirnay, sida dooliga, sida maaragtay baranbarada, waxyaalahaas oo dhan way naga istaageen. Marka waxaan aragnay xasilooni oo aad iyo aad u fiican. Laakiin markaan aan joojinay cilaajkii maaragtay guriga rusheyntiisa, wixii sida hore maahane si ka daran ayay noqdeen. Maxaa u sababa? Waad la socotiin markii guriga maaragtay hadda kahorna waxaan kusoo qaadanay, si mithaal ahaan waxaan usoo qaadanay guriga maaragtay hadduu sixir yaallo iyo qofka maaragtay guriga deganna sixir jirkiisa ku jiro. Qofka sixirka jirkiisa ku jiro wuxuu u baahan yahay bii'a nadiifa inuu ku noolaado siduu sixirka jirkiisa ku jiro ugu baabao. Mithaal ahaan waxaan ugu soo qaadanay, waxaan niray sida qof oo maaragtay oo isbitaal jiifo oo kale. Isbitaalkaasi mar waliba waxa la yidhahda tacqiim ayay ku sameeyaan. Tacqiimna waxaa la yidhahda sanitizing, yani waa always mar waliba waxaa lagu dadaalayaa isbitaalkaasi inay bacteria ay soo gelin oo nadiif inuu ahaado. Marka isbitaalkaasi intee oo qof jiran oo joogo oo jiifo mise dad jiran ay degan yihiin, ma dhici kartaa marka in buufiskaas iyo waxyaalahaas in laga joojiyo iyo suntaas oo lagu shubaayo sida bacteria usoo gelin? Ma dhici kartaa in laga joojiyo? Marka su-aasha waxa waaye maya. Waa haddii laga joojiyo dadka jiran, jiradii kusoo ziyaadayso, bacteria jirkeeda gelayso. Qof waxaa jira operation lagu sameeyey, qof waxaa jira oo xabadka dhan fiidan oo maaragta laga qalay, halahan laga qalay, waxaasoo yar maaragta hadduu bacterias jirkiisa ay gasho, waxaa dhici kartaa inuu dhinto. Marka taxsiin albeyt waa sidaasoo kale. Waa guriga haddiiba dad degan yihiin oo sixran, dadkaasna guriga markay joogaan ay xasilooni ay ku waayaan, guriga dhibkooda badan yahay, mashaakilkooda badan yahay, marka in laga joojiyo ma aha. Marka waxa waaye jinniga muxuu sameynaya? Bannaankuu istaagaya intuu taxsiinka socdo, maalmaha taxsiinka socdo, maadaama oo maaragtay oo taabiciintii iyo maaragtay ay wada carareen, asagana bannaanku istaagaya. Waxuu sugayaa ilaa dadkan ay ka daalaan. Markay daalaan, dadkiisoo wacanaya, qabiilkiisoo wacanaya, asxaabtiisoo wacanaya. Wixii hore wax ka daran ayay ciddii arkayaan, wax ka daran ayay arkayaan. Darbigoo jejeexmaayo, gurigoo maaragtay oo nalalka halaabayaan. Waxaad arkaysaa tubale iska go'ayso, waxaad arkaysaa musqushiyaa halaabayso. Waxyaalo hore ay u arki jirin oo kasii waaweyn ayay sii arkayaan. Dagaalkoodaa badanaya, wadahadalkii, isfahamkii waa kasii daraya, ma jiraayo. Xanaaq oon zaa'id ayay isku arkayaan, leanna waxa waaye aargudashadii ayaa bilaabatay, maadaama adiga aad joojisay wixii. Marka waxa waaye wixii maaragta waa laba kacleena lagu soo sameynaya, waa lagaa aargudsanaya. Marka adiga haddaadba og tahay weli inuu weli sixirka jirkaaga ku jiro oo weli si fiican aad u caafimaadin, maxaad u joojinaysaa taxsiinka? Marka bil ha qaadato, 3 bil ha qaadato, 6 bil ha qaadato, waxay rabta ha qaadato. Waxa waaye waxaan waa wax adiga waa inaad ka dhigataa wax caado. Caado waa ina sidii adiga maaragtay maalin kastoo guriga iska nadiifisido oo alaabta iska dhaqdido oo waa wax caado soo kuwa ma naqanin haa. Marka saas oo kale waa inaad ka dhigata. Dhuxushaada dabka sii saaro intaa guriga nadiifinaysid, dhuxushaada soo saaro, waxaaga shido, guriga ku wareeji, iska rusheey. Xataa rusheynta haddaad waqti u haynin oo guriga aad ka cabsatay inuu derbiga ka hallaabo, wax leeshid waxyaalaha oo maarata guriga lagu shido waa inaad shidaa. Haddaadan haynin xataa maaragta uunsi shido. Marka adiga damoor adiga wixii aad ka tagto, waxaad arkaysaa wixii inuu kugu soo ziyaadaayo.
Mashaalka waa soo ziyaadaa, dhibka waa soo ziyaadinaya, lianna waa laga aargudsanayaa jinnigii adiga aad dhibka u keensatay, mise jinniyaashii guriga deganaayeen oo aada dhib u geysatay. Dadkooda ayay soo wacanayaan, dadkooda ayay soo wacanayaan, gurigay kusoo noqonayaan, wixii iyo wix ka daran ayaad arkaysaa. Marka aniga tala waxaa iga, insha Allah, weligaaga ha joojinin, insha Allah, taxsiin albeyt ilaa adiga guul aad ka gaarto, ilaa iyo hadafka aad lahayd ilaa aad ka gaarto, ha joojinin, insha Allah. Waana arki doontaa marka dambe shayddaanka sabar ma leh, shayddaanka sabar ma leh, wuu daalayaa sidoo banaanka u taagan yahay, u taagan yahay, u taagan yahay. Marka dambe asaa iska dhaqaaqaayo oo leeyahay meeshaan maaragtay dadkan faa'iida ma lehe, meel kale wax ka raadso. Marka adiga isdhiibin, ku dadaal inaad maaragtay aad jinnigan aad ka saarto guriga iyo sixirkan guriga yaallo sidoo ku baabi'i lahaa. Su-aasheeda jawaabta saas ayay ahaanaysaa, insha Allah. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum. Aniga kusoo noqday, waxaan iloobay arrin kale oo aad iyo aad u muhiim ah oo aan ka iloobay kelmaddii hore aan soo jeediyey. Waxaad ogaatiin daa'iman wa abadan, maaragtay, guriga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa ka socdo iyo guri aan dikrigiisa ka soconin laba ayay kala yihiin, laba ayay kala yihiin. Waxaan guriga lagu shidaayo oo mar waliba aan ka hadalno waa caamil musaacid, waa caamil musaacid, yacni waxa waaye cilaajka ayuu kabaa ee laakiin asal ma aha. Arrintan in si fiican loo fahmaa la rabaa. Waxaan guriga lagu shidayo iyo rusheyntaani waa arrin oo arrin buu kabaya. Yacni waxaan ka wadaa waxaanoo dhan waxaa ka horeeyo qofka inuu gurigiisa Qur'aan oo ku akhriyo. Guri aan Qur'aan lagu akhrinaynin waa guri shayaatiin ka buuxdo, waa guri shayaatiin ka buuxdo. Shayaatiinsaan guriga kama dhaqaaqayaan ilaa ay maaragtay uu dhibkan ka jiro. Yani aan guriga Qur'aan lagu akrinaynin, muusiga ka socda, filina la fiirsanaya, waxyaala oo Ilaahay raalli ka een ayaa guriga ka dhex socda, muusiik ayaa la dhegaysanayaa. Marka shayaatiin gurigaas kama dhaqaaqayaan, xataa taxsiin haddaa samayso ma dhaqaaqayaan, lianna waxa waaye min nawaaqid taxsiin, waxyaalaha taxsiinka burburinayo waa fusqiga guriga yaallo. Waa yacni waa laba shay waa in laisku helaa. Qofka Qur'aankiis waa inuu bataa, Qur'aan waa inuu akhristaa, taxsiinna waa inuu ku daraa. Haddii mid la waayo faa'iida ma leh, faa'iida ma leh. Waxba ha isku daalinin, rusheenta guriga ha isku daalinin, guryaha wax lagu shidayan ha isku daalinin, lianna adigaaba ma aragtay intaad wax shido oo guri wax ku bulbisho oo haddana heesaad u fadhiisanaysaa, mise filan xunad u fadhiisanaad fiirsanaysaa. Qur'aan ma jiro, dikriga Ilaahay ma jiro, adkaar asabax lama akhrinayo, adkaar almasaa lama akhrinayo, gurigaas Qur'aan laguma shido. Marka waxyaalahaas oo dhan hadday iskugu yimaadaan, taxsiin albeyt waxba kuma tarayo, waxba waqti aska lumin, waxba aska lumin. Waa inaa labadan laisla helaa. Qofka hadduu lacaada Suurat Albaqara yaqaano way kasii fiican tahay. Gurigii Suurat Albaqara lagu akhriyo yiri Nabiga calayhi salaatu wassalaam, 3 maalmood shaydaan ma soo galaayo. Marka Suurat Albaqara iyo taxsiin haddaa isku hesho waa maxay? Maasha Allah, nuurun calaa nuur waa. Labadaas haddaa isku hesho way fiicnaan lahayd, laakiin hal haddaad samayso hadda kale hal kale ad dhaaftana waxa waaye faa'iida weyn ma helaysid, faa'iida weyn ma helaysid. Marka Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo taxsiinka oo Qur'aanka Ilaahay maaragtay caamil musaacad u ah, lianna waxa waaye waxyaalahan oo dhan waxay kabaan cilaajka qofka u socda ayay kabayaan, Qur'aanka ayay kabayaan. Lianna naxnu waa naqaanaa annaga zamankaana Qur'aanka aan akhrino iyo saxaabada Qur'aankay akhrin jireen, halkii Qur'aan waa ilaa qalbiga oo ka soo baxaya isku qalbi manihin anaga iyo dadkaas. Marka masaakiinaan nahay, taxsiinan u baahanna, wax inaan guriga iskaga rusheeno, wax inaan guriga ku shidno ayaan u baahannahay, laanna iimaankeena daciif ah. Iimaankeena iimaanka saxaabada radia Allahu canhum ma gaaraya, canhum ma gaaraya. Marka iimaankeena daciif maadaama uu yahay, taxsiinkaanaan sameynay, maadaama qofka ma aragt Qur'aanka oo maaragtay qalbigii oo maaragt la rabay uusan ka soo baxaynin, nuurka fiicnaa uu ka soo baxaynin. Marka waxa waaye caamil musaacad ayuu u noqday, waxa waaye yani sidoo qofka maaragtay faa'iida weyn aga helo. Marka insha Allah daa'iman hala ogaado taxsiin albeyt waxaa ka horeeya qiraa'at alqur'aan fi lbeyt, waana guriga qofka oo Qur'aan oo ku akhriya insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله maanta su'aal kalaan ka jawaabaya. Lacag la'aanta maxaa u sababa? Lacag la'aanta, qofka lacag la'aanta ku dhacayso. Marka hore waan la soconaa sixirka inuu qofka maaragta dhaqaalaha uu ka galaayo, ishana maaragta inay qofka oo dhaqaale ay ka galayso. Marka dhaqaale la'aanta saddex arrin ayaan u kala saaraynaa, saddex arrin ayaan u kala saaraynaa. Tan koowaad waxa waaye qofka lacag maba soo gelayso, lacag maba soo gelayso. Meel kastoo shaqo ka raadinaya shaqa ma helaayo. Waxaad arkaysaa 1 sano, 2 sano, 3 sano, dad waxaad arkaysaa 5 sano lacag yani shaqo la'aan ku dhacday. Taasi waa gooni. Too kalan arrin kalan waxaa jirta, qofku wuu shaqaynayaa, qofku wuu shaqaynayaa, laakiin lacagna waa soo gelaysaa, laakiin waxaad arkaysaa bishii markay dhammaato lacagta meeshay ku baxda ma ogu. Waxaad arkaysaa accountigiis waxba kuma jiro. Waa isweydiinayaa bishii markay dhammaato, lacagta aan soo geliyey bishaan intaasay aheede xaggee ka dhacday, see ku baxday, iyo waxa lagu masruufay iyo masruufka nooca uu ahaa iyo siday ku baxday lama garanayo. Marka waxa waaye lacagtii waxaad arkaysaa qofka inay barakada ka tegayso, barakada ka tegaysaa. Tan saddexaadna waxaad arkaysaa qofka lacag fiicanaa soo galayso, lacag uu aruursanayaa, maasha Allah, lacag fiican oo meel dhiganayaa, wuxuu imaanayaa business ayuu gelinaya lacagtii, mise business oo gelinaya, businesskiyaa lagu khasaaraya. Yacni wuxuu intaasoo sano oo uu save garaynaya oo aruurinayay, waxaad arkaysaa fi leyli waduxaaha wixii lagu khasaaray mise wixii dhuntay. Mise waxaa arkaysaa qofkii asoo lacag aruursanaya aruursanaya, qof mar hore deen ku lahaa ayaa soo wactamaya, wuxuu leeyahay niyo lacagteedan u baahanahay. Mise waxaad arkaysaa lacagtii oo dhan ma aragtay oo ka dhumayso, wuxuu aruurinaya o dhan waa dhumayaan. Marka saddex noocaas ayuu kala baxayaan dadka lacag oo dhaqaalaha laga soo galo. Shaqo la'aanaa ku dhacaysa, maba shaqaynaya, lacag dhan ma soo gelayso, mise wuu shaqaynayaa, waxaad arkaysaa at the end of the month, bisha markay dhammaato, taana ma haysto. Waxaa dhici karta xataa wuxuu raadinaa qof shaah ka bixiyo. Tan saddexaad waxaad arkaysaa qofku wuu shaqaynayaa, lacag fiicanaa soo gasho, lacaguu save garaynayaa, meeluu dhiganayaa. Waxaad arkaysaa maaragtay meeluu gelinaya, mashruuc ayuu gelinaya, wixii o dhan waxa waaye waa lagu fashilmaa, lacagtii o dhan waa la khasaaraya. Marka saddexaas ayay dadku u kala baxaan. Marka waxa waaye maxaa u sababa? Isha waa u sabab tahay. Isha badanaan waxay u sababtaa qofka in shaqada ma aragtay oo ma aragtay laga ilaysto. Isha shaqadaa laga ilaysanayo, maba shaqaynayo, shaqo dhan ma helaayo. Mise wuu shaqaynayaa, lacag la'aan, lacagta meel ma u dhigmayso. Labadaas meel badanaa waxaan markaan daraasaynay isha ayaa u badan, isha ayaa u badan, laakiin sixirkana waa jiraa. Sixirkan wuxuu u jiraa marka sixirka ma aragtay oo sixir mutacaddi oo yahay. Sixir mutacadina waxaa la yidhaahdaa markii adiga kula nool qof oo adiga sixran, qof sixran markaad noloshay, xaaskaaga hadday tahay qof sixran oo kale, waxaad arkaysaa dhaqaalahaaga meel ma dhiganaysid, dhaqaalahaaga meel kor uma kacaayo, shaqo la'aanaa kugu dhacayso, waxaa kugu dhacaayo lacagta masruufka maaragta meel ma kuu dhigmaayo. Waxaad arkaysaa lacagta meel ay ka baxday ma ogtid fi aakhir shahr, bisha markay dhammaato waxyaalahaasa isku arkaysa. Ama lacagaad aruursanaysaa, mashruucaad gelinaysaa, waa lagu wixii dhan waarkan waarkan waa lagu fashilmaya. Marka sidaas ay u kala baxdaan. Marka waxaa keeno sixir iyo il, iyo tan saddexaad taabica, hadduu yacni shayaatiin ay ku daba jiraan, jinniyaal hadday ku daba socdaan oo adiga jirkaaga il ay ka heleen mise sixir oo ayaga bannaanka taagan, qof waliba aad la shaqaysid ay kugu diraayaan, mise meel walba adiga shaqa aad ka raasatid ayaa waxay maaragtay dadkii waxay kaa qaadanayaan fikrad xun, kuleelka jirkaaga ka soo baxaayo iyo shayaatiinta kula socdaan dadkii kugu diraayaan. Wallahi gabar waxaa ila soo hadashay oo daraad ila soo hadashay, waxay tiri: "Sheeqow, shaqa maba wax badan ma hayn karo, wax badan ma hayn karo. Dadkaan isdagaalaynaa, dadka ma heshiinayno, shaqadaa waan ka tagayaa, dadku way necban yihiin, waxay ii necban yihiinna ma ogi, waxaana ka hadlayay male, shaqadeedana si fiican aan aga soo baxaya."
Waxaad arkaysaa hal bil markaan ka shaqeeya dadku waa isku dhacayna, waa shaqada waa laga soo burinaya. Marka waxa waa dhaqaalaha dhinacaasaa laga soo gala, saddexdaas dariiqa ayaa laga soo galaa. Marka qofka hadduu waxyaalahaas oo isku arko, waxaa fiican isku markii inuu maarata iscilaajiyeeyo. Irsiqa Ilaaha haayo horta. Jinni wax ma kaa qaban karo, sixirna wax ma kaa qaban karo, ilna wax ma kaa qaban karto. Ilaaha subxaana wa tacaala maaragtay dhaqaale Ilaaha gacantiis ku haya. Laakiin adiga albaxth can asbaab, asbaabta keentay inaad daraasaysid oo indhaha aad kala furtid oo iscilaajaysid. Maxaa keenay waxaan? Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay nolosheeda? Maxaa kusoo ziyaaday? Inaad isweydiisid oo inaad fariisato, meel fariisato oo aad isweydiisid ayaa waajib ah. Isweydii: maxaa ay saan u dhacday? Maxaan shaqo la'aan aan u ahay? Maxaa aniga qaladka aan galay? Maxaa waaye? Ma dadka iga xanaaqsan, mise anigaa kasayn sida dadka loola hadlo, mise waxaan garanaynin sida waraaqooyinka loo qoro? Waxyaala adi inaad isweydiisid waay. Markii asbaabta aad la timaadid oo aad aragtid inaan waxba ku horgaraynin, waxaa dhici kartaa il inay kugu jirto, ishi iska daawey, mise sixir inuu kugu jiro. Hadduu adiga maaragtay oo aad shaki kugu jiro, insha Allah iska daawey, insha Allah adi iscilaajiyey, insha Allah. Uma baahnid wadaad, adi iscilaajiyey, insha Allah. Waana arki doontaa, insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ayuu kugu darayaa biidni illah alkariim. Hadalkii gaabnaa saasaan su-aashii saas ayaan kusoo gabagabaynayaa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.